Hay-adda Manhal ayaa in ka badan 500 oo qoys waxay u sameeyeen afurin, waxaana dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho afurinta loo sameeyey ay kaga mahad celiyeen hay-addaasi sida wacan ee ay u gaarsiisay afurinta. Xasan Maxamed Cali ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Mashruucan oo ah mid afurina islamarkaana ay iska kaashanayaan hay-adaha Manhal iyo Yardimeli ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 500 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee abaaraha ka soo hayaamay islamarkaana soo gaaray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adda Manhal ayaa waxa ay tilmaameen in goobahooda ay cunno karsan oo isugu jirta bariis, hilib, biyo ay ugu geynayaan goobahooda dadkan danta yar ee kasoo hayaamay abaaraha islamarkaana deegaansanaya duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan joognaa maanta duleedka magaalada Muqdisho, mukhayam ka mid a meelaha barakacyaashu degan yihiin. Halkaa waxaa u nimid inaan ku qaybinno ifdaaru saa'im ama afurinta dadka sooman oo loogu talagalay dadkan in la siiyo. Sida hortiina ka muuqato, raashinkan ayaa qofka la siinayaa, waxaana ku soo deeqay hay-adda loo yaqaano Munadamata Yardimeli Aturkiya. Waa munadamo ka shaqeyso dalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo badan, magaaladana ka sameysay howlo aad u tiro badan. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala awalan, uma waxaan u mahad celinaa dadka muxsiniinta ahee Turkiya ku sugan, gaar ahaan Munadamata Yardimeli iyo shaqaalaheeda dhammaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum, allahuma axfad Turkiya wa ahlaha min kulli suu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Midda kale, dadkana ujeedaan waxaa weeye hadday soo fariisteen ilaa iyo hadda, haddii qof kasta uu haysan lahaa raashin ku filan, guriis iska joogi lahaa. Marka waxaana laka rabaa maalin walba intaan yar inaanu ku celcelinin ee qof kasta wixii uu kari kara inaan keenno oo dadkan aan ugu deeqno, oo beddelka hadda raashinkaan karinay in raashin guryahooda lagu siiyo. Taladaas waa talada ugu fiican aan soo jeedinayno.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee mashruucan ka faa'iidaystay ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adaha Manhal iyo Yardimeli.
Waa nin siiyey walaalayaasha, waa nin siiyeen, waa nin dherjiyeen, waa nin dherjiyeen, wax kale waa mahadsan tahaan.
Wallaahi mahadsana kadan adduunyada aakhira mahadsana karan, waa mahadsantihiin. Una dandarana ku heeshaatay, gaajina ku heeshaatay, salaa i saxreer mutaysanay, goor aka salaa i saxreer mutaysanay, baahana ku heeshtay. Walla un wula nootay afar ma qowdhameyna luu qowdhameyna, moosay hadlay, raashinay hadlay, badaray hadlay, mahadsana kan una unasan ko walaalarasan baahna, asan walaalarasan baahna, asan wees tartaabal oo dandare rafaaday, asan wees tartaabal oo gaajaata kuwa kaga hul hadhaan taabal, asan wees tartaabal oo waa raashin ka jista yaa asna mahadsanay, yaa mahadsana kadan. Una dhoo ku bistaabal waa la dhaharasana dhoo ku bistaa suma barakaan oo dhoo una ku dhaamtaa, una barakaan oo dhoo ku dhaamtaa bal yaa jabna walaalayaal oo mahadsana kadan, adduunyada aakhira mahadsana kadan. Ilaa dhoo una ku bistaabal suma la afar ma shan ma bas hayo te bay bilikay hayo tan asan dhoo ku bistaabal raashin soo ita baa jabnan ma marka agaadin una salaa saxreer gol ka mutaysan, ma marka agaadin salaa saxreer gol ka mutaysan, waa marka agaadin baahna kan shukruuna kan gaajita meel lamaada sama atulootay ma raashin kalay mahadsana kadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin 100%, adinkoo walaalyaalahaan na soo booqday, anoo keenay. 100% aad mahadsantihiin. Waa idinku mahadnaqaynaa annaka macalla guddigaan, guddoomiyaalkan, waa isku duubannahay. Waa mahadsantihiin 100%.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.